Intiina madasha saaran iyo inta hoose laga daawanaysa, shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka reer Waqooyi Bari. Horta ninka Dalqaf hadalkiisa waan dhegaysanayay. Ilmaha yar ee 2 jirkuna saa uma fakero. Dalqafow, inaadeer, adigu ma dowladnimaa taageeraysa mise shaksi baa taageeraysa? Waa maxay shaksi jacaylku? Muxuu yahay jacaylka noocana inaad
Isagu shaksi baa taageeraya.
Waar muudgal inaad, waar inaadeer muudgal, waar inaad muudgal, waar waa bayla jabaana muudgal, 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 baylasha dhuuqsada, baylasha dhuuqsada, baylasha la dhuuqsado, kalaas dhaafsada ilmaha reer mujaahidka weyn, afhayeenka dowladda. Horta dhammaanba shacabka reer Waqooyi Bari meel joogan baan salaamaya. Marka hore waxaa leeyahay horta bayaabo waa bahdi cid allaale ciddii ku soo baxda ee cod ku hesha ee nasiibku saacido ee kursigaa madaxweyne ku soo baxda, walaala, in lala shaqeeya waa qasab wey. Nin laga baryayaana ma jiro, nin lagu tuugayaana ma jiro. Nin kasta oo qaylqayliya ama buuqaana wuu ku qasban yahay dowladnimada. Daaseed hadalku inuu caddaadaa fiican. Anigu shaksi baan taageersana, anigu Firdhiyaan taageersana. Hadduu soo baxo, alxamdulilaah. Hadduu ii soo bixi waayo, cid allaale ciddii soo baxda ee kursigaa shantaa sane ku guulaysatay, mandate-ka codkaa ku guulaysatay ee nasiibku siiyo ayaan kula shaqaynaya, walaal. Laakiin waa nasiib darro nin weynu halkan intuu soo fadhiista inuu yidhaahdo anigu Firdhiyaan taageersana, hadduu soo bixi waayo anigu cidna la shaqayn maayo. Dee walaal, haddaadan la shaqaynan, cod shaksi baa tahay, personal baa tahay walaal. Hangaraar laguma dhutiyo inaad shaksi baa tahay. Shaksiyaddaad waxba ma bedeli kartaa, taa aamin inaad xabad malayo bad ku jirtaa tahay. Inaad qof baa wax diidi karaa inaadan ma jirto, cid wax diidi kartaana ma jirto, cid la baryayaana ma jirto. Dowladnimada iyo shaksiguna kuu kala socnaado. Annaga waxaynu taageerayno waynu garab taagannahay waa dowladnimo, waa qadiyad, waa masiir dad iyo dal iyo diin ahaan baanu difaacaynaa. Intaa wixii ka soo hadha, shaksi allaala shaksigii ku guulaysta ee xaq nasiib u hela ee codka baarlamaanka ku guulaysta, shantii sana la shaqeynaya walaale, waa qasab wey. Anaa hadda kule anoo Firdhiyo taageerayaashiisa oo tiimkiisiiyo afhayeenkii dowladdaa baan kule aamin taa inaad khayra jabaanta noocaasu siyaasad ma noqoto. Hebel baan taageersan, hadduu soo bixi waayo anigu cidna la shaqayn maayo. Waxaa inaadan Ilaahayna kaa aqbali mayno, annaguna kaa aqbali mayno. Golayaasha hala imanin, waa ceeb, isku xushood. Intaa markaa ka tago, nimanyow, doorashaa inugu soo aadan, musharaxiin badan baa tartamaya. Horta marka hore waxyaalaha cadifadda leh ee naxliga leh ee dadka kala fogeynaya laga fogaado. Waayo haddaan iminka halkan anigu 30-ka bisha ka qayliyo oo aan nin musharaxa idhaahdo ma soo baxayo hebel, ma soo baxayo, dee anigu hebel inaadan cod ma siinayo. Eeg, anigu hebel cod ma siinayo. Nasiibkii iyo Ilaahay siiyeen anigu miyo, nasiibkii oo soconaya anigu miyihi, oo nasiibkii wax ku helaya ama wax ku waayeen anigu miyihi. Maxaan ka bedeli karaa marka? Keliya waxaan bedeli karaa un inaan curfi iyo isnacayb bulsho abuuro iyo kala fogeyn. Taasina wax micnaa inaadan ma keenayso. Musharaxa aad wadato adigaan musharax kalena ku gafin, cid kalena ijaafayn, cid kalena sumcadiis sumcadil ku samayn. Musharaxa aad wadato waxyaalaha uu qabtay iyo waxyaalaha uu qabanayo bulshada ka gado, usoo bandhig walaal. Eeg, hadalku inuu caddaadaa fiican. Anigu haddaad i weydiisoo tiraa Firdhihi muxuu qabta, waan kuu sharaxayaa. Haddaad i weydiisoo tiraahdo shanta sane muxuu qabanaya, waan kuu sharaxayaa. Laakiin ma rabo inaan musharax kale cirdigiisa, sharaftiisa, karaamadiisa inaan ku xadgudbo. Maya, inaad personal attack samayso, sharci qof ku xadgudubto inaad waa qalad wey. Waayo dad bay dadkay kala fogeynaysa. Waxyaalaha curfiga ah ee dimuqraadiyadda ka fogna ma rabno inaan ku dhaqanno. Dhaliishu meel bay leedahay, xad bay leedahay. Xadkeeda hadday dhaaftay inaad xumaanteeda loo tegaya. Marka horta dhallinyaradiina meelahan ka doodaysa, qaylqaylinaysa, dee dowladnimada barta ilmaadi rayaal. Nin weyn baa halkan soo fadhiistay, wuxuu ku leeyahay anigu hebel baan taageeraya, hebel hadduu taageeri waayo, soo bixi waayo, anigu waxa weeye cidna ma taageerayo. Dee haddaanan taageerin waa gurigaaga iyo naagtaada iyo ciyaalkaaga dhex joogaysa, maxaad beddelaysaa? Waxbaad beddelaysaa inaad iminka waxbaad bedeli kartaa adigu Dalqafow? Codna ma lihid, nasiibkiina ma tid adigu, cod iyo calaf midna ku kordhin maysid. Maxaad inaad bedelaysaa? Waa energy umaad iska dhamaynaysaa, qayla umaad iyo buuq umaad ku jiraysa, waxaasna ma fiicna. Marka nin weyn baa tahay, hadalkaaga quruxso, doodahaaga quruxso. Siyaasiga haddaad musharax taageersan tahay, soo bandhigo, waxaad tirahda waxaasaan ku taageersanahay, waxaasuu qabtay, waxaasna uu qaban doonaa, aynu ku dooranno oo ummadda ka gad. Laakiin dowladnimadii iyo shaqsigii baa iskaga kaa qaldan. Shaksiga hadduu soo bixi waayo ka warran? Ilaa adigu codka ma siinaysa, nasiibkiina ma tisaacidaye. Ma macnaheedu ma waxa weye dowlad ma jirto? Maya, maya, inaad taa laga akhrisan maayo. Taasi waa aragti xag jir wey, waa aragti qaldan weeyo, aragti meel kalaad inaad wadataa, laakiin ma lagaa yeelayo. Dowladnimadu inaad waa qasab, waa loo hoggaansamayaa. War musharaxiintaa soo baxaysa inaad bahdiyaabo waa bahdeen. Ninkii calafku siiyo, codkana Ilaahay siiyo, xildhibaanada codka uga soo qaado.
Waynu la shaqaynaynaa 5ta sane soo socota. Nin walbana musharaxaad wato wuxuu qabanayo iyo guulaha uu dalka gaadhsiinayo, waxa uu u qorshaysan soo bandhig oo ummadda ka gad. Waadna mahadsantihiin.
Aad baad umahadsan tahay.
Ya, aniga nin weyn aniga lay daaraye, daqiiqad maad isiisid aan ugu jawaabo. Reerahan maaragtay anigay wada taabsaday. Horta anigu codkayga xor baan u ahay, waa marka ugu horeysa. Aad iyo aad baan maaragtay aragtideedu uga duwan tahay. Horena waan usoo sheegay, mana sharaxayo Firdhiye wuxuu soo qabtay. Cid walba way ogtahay Firdhiye wuxuu soo qabtay. Ilmaha yar ee 6 jirkaa loo micnayn maayo inuu from zero, from the ground ka soo qaaday ilaa iyo meesha la joogo maanta, oo maaragtay loo soo koodh loo soo xidhanayo oo iyo maaragtay bahalkii iyo tie loo soo xidhanayo. Maanta isagaa keenay. Marka cidna u micnayn maayo taasi. Soomaalinimadu meeshay ka taagan tahay Firdhiyana cidna u micnayn maayo. Waa sababaha keenaya anigu inaan cidna cid kale aan Firdhiye ahayn aanan taageerin. Weliba weedhaydu haddaad moodaysid, kabtanow, Kabtan Ruushow, weedhaydu inay meel soke ku dhacdo, sorry, waxba igama taqaanid. Weedhaydu meel fog ayay ku dhacdaa, networkayguna waa fog yahay. Sida aan wax u dhigana caadi maaha. Firdhiye waa ninka meesha ee ku soo tabcay, isu keenay, maanta meeshay taagantahana keenay.
Su'aal baan ku weydiinayaa.
Stop.
Maya, dowladnimadii Firdhiye ma kala taqaanaa?
Waan ku dhegaystay, dhegayso.
Maya, su-aasha iga jawaab inaade. Su-aasha iga jawaab.
Shut up.
Maya, dowladnimadii Firdhiye ma kala taqaanaa baan ku inaad intaas
Shut up. Waar dowladnimada dhegayso, yaanaan waxaanan dhaqan u lahayn iyayna naga soo bixine. War Firdhiye is the only one. Is the only one.
Waayo daqiiqadii waa hadashay, soo dhigo. Waad u jawaabtay.
Maykaadi waa soo dhigayaa inaad waan soo dhigayaa.
Baasha waa rag kalaa saaran.
Way iga soo dhex galeene, waan soo dhigayaaye.
Dalqafow. Dalqafow, rag kala baasha waa wareejinayna dooda.
Aniga supportkayga.
Firdhiye waa inaad taageersan tahay, waad ku mahadsan tahay, inagoo dhan baa taageersan, laakiin taageeranimadaadu ka daa midda cadifadda ka daa oo
Maya, caadifad maaha. Anigu waan Eeg, eeg, inaad erow nin weyn, aniga caadifad maaha.
War Dalqaf hadda mu qaban karnaa.
Anigu warkaygu waa cad yahay. Without Firdhiye is nothing. Without Firdhiye is nothing. Hear me.
Ma jirto haddii Firdhiye imaan waayo dowladdu ma jirto miya macnaha?
Adeer, la shaqayn mayno, la shaqayn mayno. Hear my word.
Waa muud iska galin adeer, muud iska galin adeer. Malaa'ig Ilaahay baa qalinka kaa dulqaaday, muud iska galin adeer.
Dalqafow.
Malaa'ig baa kaa digtay, muud iska
Waayo murgal caafi dhuux baan siinaya. Caafi dhuux, caafi dhuux waxaa ku saaran.
Inaadan wax yar horta, inaadan mid yar, 2 minute baan kusoo koobayaa.
Maya, soo caafi dhuux.
Kaadii anaa la isaaray.
Caafi dhuux baa saaray.
Anaa la isaaray kaadi.
Caafi dhuux waa ku soco.
War waa in salaamayaa dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudalayaal iyo marweyn, horta waa inaynu kala saarnaa dowladnimada iyo shaksi. Firdhiye malkumud buleet yaa alla way u imaan kartaaba. Laakiin waxaynu raadinaynaa ama aynu doonaynaa waa dowladnimada. Nin walba qofka siyaasiga waa taageeri kartaa, sax, laakiin siyaasiga marka aad taageeraysid waa inaad kusii boodgarataa saa dad ugu soo jiidatid. Laakiin inaad dad kasii firdhisid ama aad dad kasii cayrisid ama aad dad kasii fogeysid, dee waxba micnaa u samayn maysid. Laakiin haddaad rabtid siyaasiga aad taageersan tahay, waa inaad bulshada kusoo hagtaa oo ay bulshada ku daba
Meel yar istaag garaad, meel yar istaag, waa soconaysaa, in yar istaag.
Ha, waa soconayaa. Waa inaad, maxaan kuu sheegaa, bulshada aad u faa'iideysaa. Waa inaad bulshada, maxaan kuu sheegaa, aad ugu sibood garaysaa si ay bulshada usoo jiidato. Laakiin inaad bulshada ka fogeysid wax micnaa uma soo kordhinayso. Laakiin inagu maxaynu rabnaa? Inagu waxaynu rabnaa dowladnimo. Waxaynaga go'an dowladnimo. Waxaynu u dhimanaynay ama u dhiigbaxaynay ama muddada dheer aynu kusoo halgamaynay ilaa laga soo bilaabo kun sagaal, maxaan kuu sheegayay, ilaa iyo de waqti hore, dhowr iyo toban sano ama dhowr iyo soddonkii sane qaran jabkii Soomaaliyeedba waxaynu usoo halgamaynay ilaa 2009-kii, ilaa 2009-kii ilaa iyo today waxaynu halgankaa ugu soo jirnay. Waxay ahayd mantaqadan dowlad inay ka taliso. Shaksi ma ahayn, walaa Firdhiye, walaa ku kale, walaa magaciisii, midna ma ahayn. Mantaqadan waa inay dowlad yeelataa. Mantaqadan Dowladnimada ay haysato maanta, alxamdulilah. Laakiin waxaynu u baahannahay inagoo mar walba xukuumaddeena taageersan, dowladnimadeenna taageersan, jiritaankeeda taageersan, wada socodkeeda taageersan, si boodgaranayna, waa inaynan dadka nacsiinin sida dadyowga qaarkood ay sistemyadeedu u jiray ama u dhisnaa ay dadka u nacsiiyeen. Waxaa loo baahan yahay xitaa mid kasta oo kaa soo horjeeda waa inaad xukuumaddaada kusoo jiidi kartaa, adoo u nasteexaynaya, adoo u qurux badnaysiinaya, adoo u macaanaynaya, adoo malab u marinaya, waa inaad kusoo jiidataa. Laakiin de in lagaaga fogaado oo ariyo aad adigu tiri wax micnaa kuma samaynayso, wax micnaana ma soo kordhinayso. Hadda tusaale dee waxa Puntland meeshaa dhiga waynu aragnaa, Jubbaland waxa meeshaa dhiga waynu aragnaa, Koonfur Galbeed daawarkeeda, kuwa kale daawarkooda. Maxaa keenay? Waa shakhsi jacayl ee maamul jacayl ma ahayn. Waxa haddaad marka aad maamulkii iyo shaqsigii kala saari weydid, waa magaciisa la diidin. Laakiin inagu waxaan u soconnaa mar walba waa inay inaga go'an tahay mabaadiidan aynu u dhiigbaxaynay. Taas waa inaynu focus ka saarnaa. Waxaa ku saaray musharaxiinta faraha badan ee tartamaya. Sax, markii la is ololeynayo oo ololada gelayo, dee nin waliba nin wuu ka hor imaanayaa, waa la isdhaliilayaa, macnihii waa la keeni karaa oo qofku siyaasadiisa wuu ballaangarayn karaa. Laakiin nin kasta oo baarlamaanka 83da xubnood ah ay doortaan ee codka qalbiyadda leh ay siiyaan, ay dowladdan Waqooyi Bari u doortaan, waynu ku khasbannahay inaynu la shaqayno. Sababtay tahay dowladnimada iyagaa u dhiibay, iyagaa loo dhaariyey, iyagaa sharci dejin ah, iyagaa baarlamaan ah, iyagaa inoo dooray. Shantaas sano suu dalka horay ugu sii socodsiiyo waynu ku khasbannahay marka inaynu la shaqayno oo aynu u hogaansano qawaanuunta iyo sharciga aynu u hogaansano. Laakiin haddaynu nidhaahno hebel hadday keeni waayaan anagu saa yeeli mayno, dee taas dowladnimo maynan raadinayn ee shakhsi raadis baynu ahayn. Marka dad baa waxaan dhahaa marmarka qaarkood, kolley daqiiqadii wax yar baa iga dhimane, marka arko kuwa Jamaal taageeraya iyo kuwa Firdhiye taageeraya iyo yidhaha kuwa dhahaya Jamaal hadduusan soo bixin anagu ma nihin. Ase waree dhiman Firdhiye Jamaal bay ku yihiin dowladda. Kuwa kasta Firdhiye haddii Firdhiye soo bixi waa saasaan yeelayna, waree dhiman Firdhiye dowladda ku yihiin as dhahaysaa. Marka dowladnimada ha inoo socnaato, waxaa kaloo dhan forget it out, soo xidhxidha. Marka aad baan inii salaamaya, sharaf iyo karaama dushiina ha ahaato.
Waad mahadsan tahay 100%, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Okay, waxaan siinaynaa oo in badan hadda saarnaa Danta Guud. Danta Guud oo bal soo bax.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nin weyna walaalkii aad baan kuu salaamay waana kuu taaganahay. Maadaama qol noo soo furtay oo aaraha meeshan la isweydaarsanayo, walaalaha kale ee kor saaran iyo maxay ahayd walaalaha hoos saaranba, rag iyo dumarba, qof walbana magaciisa iyo mansabkiisaan ku salaamayaa. Xoogaa baan idin dhagaystay oo wax badan baan maqmaqlayay. Niyahow, kow waxaan u hambalyeynayaa dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee sharafta badan ee Waqooyi Bari, siday wax u wadaan baan u hambalyeynayaa. Guushii Ilaahay dadka Soomaaliyeed siiyey ee baarlamaanka lagu doortay ee guddoonkiina lagu dhisay baan ka hambalyeynayaa oon leeyahay Ilaahu noo siyaadi. Inta dhimanna waxaan leeyahay Ilaahayow wax khayr qabo oo barakaysan oo ummaddan maxay ahayd muddada dheer dhibka kusoo jirtay dhibka ka saaray ku nafsaan, Ilaahow sii oo quluubtooda midee baan leeyahay. Taa ducadii hambalyada markaan ka gudbo, walaalayaalow, social mediaha waxaa weye waa seef laba af leh. Inagu Soomaali markaan nahay, dadkeena Soomaaliyeed waxaa weye waa dad cadiifi ah, dad ma aha waaqici ah ama dad maxay ahayd aqoon ah ma aha. Qofka Soomaaliga inta uu wax dhimayo markuu social mediaha imaado iyo inta uu wax tarayo, dadka intooda badan dad yaroo wax tara way jiraan, waxaa badan inta ay wax dhimayaan baa daran oo ka badan inta ay wax kabayaan. Walaalayaal, meeshan dowladnimaa la dhistay, marxaladaa lasoo maray. Maanta waxay tahay dowlad goboleed Soomaaliyeed oo la dhaho Waqooyi Bari oo iftiin ahoo maxay ahayd ka duwan dadkii hore siyaasad ahaan iyo dhaqan ahaan iyo dhaqaale ahaanba, uu wanaag badan kasoo ifayo, khayr laga rajaynayaa meeshan ka socdo. Doorasho xilligeedna bini aadamka dhan sunnadiisa weeyaan in laysjiijiido oo maxay ahayd xoogaa ay iska waxaysnaato. Wadamada even caalamka hormaray ee aqoonta kumanaanka sana gaadhay haysto yaa doorashada dhibaato ku qabo. Marka waa iska caadi, doorashada xanaf bay leedahay, laakiin waxaan rajaynaynaa midda ugu dhibyar ugu qabow inay noqoto. Aniga shakhsiyan madaxweyne Firdhiye Niman aada u taageero wey, waa walaalkay Soomaaliyeed. Meel cidlo ah oo dhiig iyo maxay ahayday xabaaluhu boqol boqol loo xabaalayaa loo dhiibay. Alxamdu shukrulah, Ilaahay waa ku asturay. Waayahan dambe inta hadda 35 sano intii aan noolayn, dadka Soomaaliyeed wixii siyaasi isku sheegaya Firdhiye ka horreeyey, madaxweyne Firdhiye wixii ka horreeyey, Ilaahay waaba fashiliyeyba, maba ayn guulaysanba, ama federaalka ha noqoto ama wixii maxay ahayday jabhadihii kale ee gobolada joogay ha noqdaan, wixii ay dhisteen wax fashil ahoo maanta la wada arkuu noqday. Marka waxaan idin leeyahay walaalayaalow, anu waxaan qabaa madaxweyne Firdhiye ixtiraam uu leeyahay, waa walaalkeen hawl badan soo qabtay, wuuna ku mahadsan yahay, laakiin dowladnimada iyo Firdhiye layskuma doorin karo. Ani shakhsiyan saan qabo, meeshaa doorashaa ka dhacayso sidii quruxda badnayd ee maalin dhaweyda aan soo dhaafnay u dhacday, guddoonka aan ku dooranaa insha Allahu tacaala lagu dooran. Tan isharixidda dadka badan, anu waxaan arkaa dhibaato ma keenaysa, dhaqaalay keenaysaa. Tusaale ahaan, haddii 20 ama 30 ama 25 walaal oo Soomaaliya issharaxaan, dee 5,000 midkiiba laga qaado, dee lacagtaasaa maxay ahayd askarta iyo agoonta iyo dadka iyo dalka.
Kuma ma 30,000 Weeye calaa madaxweyne, qof kastoo madaxweyne doonaya 30,000 weeye.
Okay, waad mahadsantay, thank you so much. Haddii markaa lacagtaa badan 30-kaa kuna 20 ama 30 ama 15 nin issharaxaan, dadka maxay ahayd Soomaaliyeed ee ree maxay ahayd Waqooyi Bari faa'iiday u tahay. Baarlamaankaa dooranaya, baarlamaankana maxay ahayd ma wada dooranayaan, intaasoo dhan waa la kala reebayaa. Marka la kala reebana hal qof baa Ilaahay u qoraya, ama Firdhiye ha noqoto ama Jamaal ha noqoto, mid buu Ilaahay u qorayaa. Kuwana dhaqaalihii laga qaaday service iyo baarlamaanka iyo howlaha dowladda yaa lagu fulinayaa insha Allah, iyo howlaha ciidamada. Marka walaalayaal, anu waxaan kusoo koobayaa laba eray. Ereyga koowaad baa wuxuu war hoy dowladnimo qaata. Ree maxay ahayd Waqooyi Baryow, muddo badan baad dhibanaydeen. Ilaahay baa wuxuu idin siiyey nabsi bax. Soomaali oo dhanna waa idinla jirtaa, garabkiinay tahay, caalamkii oo dhan baana idinla jiro. Walaalayaalow, waxaan idinka codsanaynaa dadkiina macquulka ee walaalkii nin weyn ka yahay ee qolalka soo furay ee siyaasadda lagu falanqaynayo, wixii cudur iyo ummadda maxay ahayday kala dhantaalayo, walow hadduu aabbahaa yahay, walow hadduu walaalkaa yahay, walow hadduu saaxiibkaa yahay, walow haddii qof kale uu yahay, walaalayaalow yaan fursad la siin wax dadka ummadda maxay ahayday maanta maxay ahayd xabaalaha ka buuxdo ee agoontu guryaha ay ka buuxdo. Walaalayaal, wixii wax u dhimayo inaan dadka lagu dhowro, waayo shaqsi xun oo si xun u hadlayo wuxuu aafayn karaa carabkiisa, ummad dhan buu wasakhayn karaa. Shaqsi carabkiisa Ilaahay uu wanaag la doonayna ummad dhan buu maxay ahayday uu guul iyo wanaag u horseedi karaa. Marka dowladnimada ha la fiiriyo, shaqsiga yaan la fiirin. Qofkii Ilaahay Waqooyi Bari u qoraa oo madaxweyne, ama madaxweyne Firdhiye ha noqdo, ama maxay Jamaal ha noqdo, ama abwaanka ha noqdo, dadka ugu cadcaday hadda aan naqaano, qofkuu Ilaahay u qoraba waa qof xaq u leh inuu madaxweyne noqdo, maamulkan iyo deegaankan iyo dadkanna ka soo jeedo. Qof walba oo xil loo dhiibana Ilaahay inuu ku asturo oo la garab galay tahay. Ma qaba aniga dadka say qaar qabaan, oo qaar ba hadda walaalkay Dalqaf oo kale wuxuu dhahaya haddii la waayo Firdhiye wadanka dhan baa la waayay. Waray waxaa waa khalad, ayaa laydin sirin. Waray waxaa ka digtoonaada. War waxaas waa eraya deelqaafa weye. Madaxweyne Firdhiye waa shaksi wixii loo idmaday uu ka soo baxay. Inta dambe hadduu Ilaahay u qorana wuu helaya, hadduuse Ilaahay u qorina ninkii hela hala taageero, dowladnimada hala taageero.
Danta guud odayga odayga
Aad baa idin salaamaya.
Odayga Dalqaf in adeer aad baad mahadsan tahay. Dalqaf walaalkiibaa waa nin reer Fiqishiniya, waa nin maamulka Waqooyi Bari wax ku leh. Walaalkii baa guddoomiye doonayay. Saddexda xildhibaan ee baarlamaanka ku leeyahay baa mid baa walaalkii ahaa guddoomiyihii u sharaxnaa. Dabeedna beeshii baa Fiqishini baa tiri maya, kana aqoon-yahanka baa noo sharaxan. Sidaa halkaas ku xanaaqsan yahay. Marka baasha xoogaa liniraan baad moodaa inuu ku tuujinayo, xanaaq baa ka muuqda.
Saa Waad mahadsan tahay nin weyn walaale. Walaalo kale way joogaan.
Dhib male, dhib male. Xoogaa macnihi caawa dhan Caawa dhan waad arkaysa qabiil iyo qurun iyo waxba ku hadlaya, laakiin waxaas dan kuma jirto.
Chance baan bixin. Okay. Dan walaalayaal, hadda Soomaali wax way baratay. 30 qofkii Ilaahay uu qalbi fiican siiyo, Ilaahay caafimaad siiyey, 35 sana maxay ahayd waxaan ku jirnay qabiilkaadaa foolxun, qabiilkaygaa qurux badan, annagaa qurux badan, idinkaa foolxun. Waray waxaa ma soconayso. War meeshan waa meesha maxay ahayd Soomaaliya midnimadeeda ay ka dhismi karto kana dhiman karto. Yaan la hagardaamaynin. Inta hadda hareeraha ka taagan ee dugaaga ah ee SSDF iyo SNM labada dhinac ka taagan, jabhadihii Xabashada ay samaysay, intaasaaba in laga yurayureeyo oo looga duceeyo oo looga xirsixiro oo laga difaaco oo hadalla looga difaaco, gacanna looga difaaco. Walaalayaal, dadka Soomaaliyeed loo baahan yahay, dadka reer Waqooyi Bari uma baahna Waqooyi Bari dhexdeeda qof danaysta ah oo dan gaara fiirinayo. Ilaahumu maxay ahayday nin weynkan qolka soo furay noqdo, ilaahumay dadka maxay akhyaarta ee meeshan jooga ay noqdaan. Walaalayaal, ummadda carabkiina ha ku wasakhaynina. Walaalayaal, ummadda cududiina ha ku burburinina. Walaalayaal, Ilaahay nicmuu idin siiyey. 35 sana dispute area ahaydeen oo maxay ahayday hay-adaha caalamka iyo dhaqaalaha iyo siyaasadda.
La idinkala qaybiyo, SSDF na ay qaadanaysa wixii dhaqaale ah, SNM na ay wixii dhul ah ay qaadanayso, saa loo kala goostay. Dadku maanta ma dhalan, shalay waa noolayn. Dadkii ogaa wixii lasoo maray halgankii. Hadda caawa dhallinyarada maxay ahayd qalasyada Daraawiishta ee ku go'day dagaaladii iyagoo xaq u diroo dalkan difaacayo, kumanaan ahaa caawa Lascaana iyo meel kastoo maxay waqooyi bari agaarkeeda ah ku aasan. Qofka caawa qabyaalad ka hadlay.